Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada markaas oo ku baaqday tallaabo culus oo lagu difaaco masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Wasiirka difaaca Israa'iil oo ku hanjabay inuu burburin doono magaalada Gaza. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Gaza: weerarka magaalada Gaza waa xukun dil iyo barakicin. Iiraan oo muujisay awood ciidan kadib dhoolotus military. Sarkaal amni oo Yemeni ah oo lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Taiz. Iyo ganacsiga Ruushka iyo Hindiya oo gaaray heer taariikhi ah. Qaybta falaqaynta waxaynu ku eegi doonaa muqaawamada oo digtay in howlgalka Gideon ee labaad aanu sahlanayn.
Ururka Xamaas ayaa ugu baaqay dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka in ay tallaabo wax ku oola qaadaan oo ay ku difaacayaan magaalada Qudus iyo masaajidka Qudus, iyadoo Falastiiniyiintu ay xusayaan sanadguuradii 56aad ee markii masaajidka la gubay. Xamaas ayaa waxay ku nuxnuuxsatay in ciidamada Israa'iil aynan xaq u lahayn inay maamulaan ama galaan masaajidka Al Aqsa. Tallaabooyinkaasina waxa ay ka dhigan yihiin in cagta la mariyo masaajidkii ay muslimiinta lahaayeen iyo qaabkii loo maamuli jiray. Ururka Xamaas ayaa ka dalbaday Falastiiniyiinta ku nool Qudus iyo Daanta Galbeed iyo dhulka kale ee Falastiiniyiinta in ay isugu soo ururaan masaajidka Al Aqsa oo ay ka hortagaan dadka deegaanka looga sameynayo xagjirka ah ee xadgudubyada joogtada ku sameeyo masaajidka. Dhanka kale, hay-adda waqafka ah ee masaajidka maamusha ayaa ku waramaysa in dadka deegaanada loo sameeyey ay xoog ku galeen masaajidka maanta, iyadoo boliis badan ay difaacayaan. Sheekh Ikrima Sabri oo imaamka masaajidka Al Aqsa ah ayaa digniin ku bixinaya in xadgudubyadani looga gol leeyahay in masaajidka guddiga maamula awoodooda lala wareego, Israa'iilna ay gacan ku haynta la wareegto. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israel Katz, ayaa ballan qaaday nidirna ku maray in uu burburinayo magaalada Gaza, wuxuuna barbar dhigay magaalada Gaza inay mustaqbalka noqon doonto sida magaalada waqooyiga ku taala Beit al Xanuun, taasoo Israa'iil ciidamadeeda cirka iyo artillerigeeda dhammaan dhismayaashii lagu burburiyey. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in Katz uu u sheegay wadaadada midigta fog ee Israa'iil ee sahyuuniyadda xisbigeeda ku jira in Gaza ay u ekaan doonto Beit Xanuun. Hadalladan ayaa imaanaya kadib markii uu ansixiyey qorshe military oo loogu magacdaray gaadiidka gidoonkii labaad, kaasoo loogu gol leeyahay in Israa'iil ay xoog ku qabsato magaalada Gaza, barakicisana dadka ku nool. Weeraradaas ayaa xagga cirka iyo xagga dhulka ay ka qaadi rabaan Israa'iiliyiinta marka laga gudbo in wadaxaajoodyo dadaalo xabajoojin lagu raadinayo ay socdaan, iyadoo ururka Xamaasna ay mar hore ansixisay heshiiskaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ee marinka Gaza ayaa digniin ku bixinaya in qorshaha Israa'iil ay xoogga ku qabsanayso magaalada Gaza uu u dhigan yahay dil toogasho ah oo la rabo in xoog looga saaro laguna barakiciyo 1,200,000 oo Falastiiniyiina oo magaaladaas degan. Bayaankan ay soo saartay wasaaraddu ayaa lagu sheegay in qorshahani lagu qabsanayo xoogna lagula wareegayo magaalada Gaza, halka barakacayaashana laga geliyo dembi dagaal. Waxaa loo baahan yahay in caalamku si xoog leh mowqif uga qaato kana hor istaago Israa'iil falalka guracan ay ku dhaqaaqayso. Waxuu intaasi ku daray waxaa ka dhacaya deegaanada Zaytuun, Sabra, Shujaaciya, Daraaj iyo Atufaax inay u dhigan yihiin inay Israa'iil sii wado siyaasaddeeda burburinta ah. Wuxuuna ku nuxnuuxsaday magaalada Gaza waxa ay la kulmaysaa sidii loo burburiyey magaalooyinka Rafax iyo Khan Yunis oo dhismayaal badan Israa'iil si olakaca u duminayso. Dagaalka marinka Gaza ee Falastiiniyiinta ka dhanka ah ayaa galay maalintii 685aad. Hay-adaha caafimaadka ee marinka Gaza ayaa diiwaan geliyey dhimasho iyo dhaawac soo gaaray tiro Falastiiniyiina oo ay ku jiraan dad Cunno saf ugu jiray iyo kuwo baahi u dhintay, halka ciidanka Israa'iil ay wadaan howlgalladooda ka dhanka xaafadda Zaytuun la yirahda ee koonfurta bari ee magaalada Gaza. Iiraan ayaa bilowday dhoolatus military ilaa iyo wixii ka dambeeyey Juuntii lasoo dhaafay markii uu dagaal dhex maray Israa'iil iyo Iiraan. Dhoolatuskan ayaa waxaa lasoo bandhigay hub cusub iyo awood cusub oo Iiraaniyiintu ay ku tijaabiyeen badda gacanka iyo badweynta Hindiya. Telefishinka Iiraan ayaa ku waramaya in ciidamada badda Iiraan ay isticmaaleen gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano bartilmaameedyo badda dhexdeeda la dhigay, waxaana loogu magacdaray dhoolatuskani Ikhtaar 1404. Dhoolatuskan ayaa waxa uu daba socdaa dhoolatus ay wadajir u sameeyeen Ruushka iyo Iiraan bishii lasoo dhaafay oo lagu qabtay badda Kasbiyanka. Hase ahaatee kan wuxuu kaga duwan yahay dhoolatuska oo dhan waa mid ay Iiraan gaar u samaysatay. Taliyaha afhayeenka u ah ciidamada badda Admiral Cabaas Xusni ayaa dhoolatuska ku sheegay in looga gol leeyahay in lagu xoojiyo u diyaargarow dagaal, la dardargeliyo niyadda qaranka Iiraan, lana xoojiyo cabsigelinta cadowga, layskuna halleeyo dhoolatus Iiraaniyiintu ay keligood sameeyaan. Dagaalkii dhex maray Israa'iil iyo Iiraan ayaa dhacay Juun 13-keedii, markaasoo Iiraan ay weeraro gaadmaa kala kulantay Israa'iil oo lagu dilay taliyaashii ciidamada iyo saynisyahano. Iiraanna waxay qaaday weerar rogal celin ah oo iyadana ay dhibaato weyn Israa'iil ugu geysatay. Sarkaal ka tirsan ciidamada Yemen ayaa la dilay, laguna dilay magaalada koonfurta galbeed ku taalla ee Ticis. Weerarkaasi ayaa mid khaarijin ahaa, waxaana lagu qarxiyey bam baabuurkii uu la socday. Colonel Cabdullaahi Al Naaqib oo ahaa madaxii ciidamada ammaanka ee deegaanka Ticis ayaa la khaarijiyey kadib markii baabuurkii uu la socday lagu qarxiyey bam isaga oo maraya wadada Jamaal ee ku taala bartamaha magaalada Ticis. Ilo ayaa waxa ay sharaxayaan in sarkaalkaasi ammaanka uu loo wareejiyey markii uu dhaawacmay isbitaalka la yidhaahdo Athawra ee Ticis ku yaalla, kadibna uu dhaawacyadii soo gaaray u dhintay. Kabtankan ayaa ciidamada ammaanka ee Ticis madax u ahaa, wuxuuna ka mid ahaa mas-uuliyiinta horseedka ka ah ololaha Ticis ka socda ee lagu beegsanayo shakhsiyaadka la raadinayo. Ticis ayaa weeraradii qaraxyada ay dhici jiray ee hoos u dhaceen dhowrkii sannadood ugu dambeeyey. Ganacsiga u dhexeeya Ruushka iyo Hindiya ayaa gaaray tiradii ugu badnayd, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov. Waddanka Ruushka ayaa sidoo kale laga yaabaa inuu dardargeliyo saliidda uu geynayo waddanka Indiya. Lavrov ayaa shir jaraa'id ka sheegay kadib markii uu kulan la yeeshay wasiirka dhigiisa ah ee ka socda waddanka Hindiya Jaishankar. Lavrov hadalkiisan ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo Maraykanku ugu hanjabay in 25% canshuur ah Hindiya la saarayo. Agost 7-deedii, maalin kadib markii dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday tillaabooyin ka dhan ah waddanka Hindiya oo saliid ka gadata waddanka Ruushka, ayaa Hindiya shirkadaha batroolka sifeeya waxa ay hakiyeen batroolkii ay Ruushka qaadanayeen. Hase ahaatee dib ayaa loo bilaabay kadib markii xukuumadda Indiya shirkadaheeda saliidda ay sheegeen in bisha Sebtembar saliidihii la keeni lahaa oo dhan ay soo bilaabanayaan. Xaaladda ka socota waddanka Ukraine, isagoo ka hadlaya Lavrov ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay iyo wafdiga u yimid ee waddanka Hindiya ka socda in Ruushka uu ka baarandegayo siduu ku meelmarin lahaa natiijadii ka dhalatay xiriirkii uu la sameeyey Maraykanka ee la xiriira danaha amniga ee dhinacyada oo dhan sidii lagu xaqiiqsan lahaa. Lavrov ayaa bayaankiisa ku sheegay in siyaasiyiinta Ukraine ay ka muuqato inaynan diyaar u ahayn in lasoo afjaro dagaalka. Tallaabooyinka ay qaadayaanna ma aha mid dagaalka lagu soo afjarayo, waxayna ka dhan tahay dadaalka uu wado madaxweynaha Maraykanka oo ay ka go'an tahay dadaal nabadeed.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsantihiin. Goordhow waxaan u gudbaynaa qeybtii labaad ee barnaamijka falaqaynta iyo wixii warar degdeg ah inagu soo kordha, balse aan ku haka noqon xayeysiinta. War degdega hadda soo dhacay ayaa wuxuu sheegayaa in warkan waxaa soo tabisay wakaaladda wararka Reuters. Waxaa la sheegayaa in boqortooyada Ingiriiska ee u yeertay safiirka Israa'iil iyadoo ka cadhaysan go'aanka Tel Aviv ee ku ansixisay qorshe cusub oo degsiimooyin ah oo laga hirgelinayo Daanta Galbeed ee la haysto. Waana arrin kale oo dheeraad ah cambaareynta caalamiga ah ee ka dhanka ah Israa'iil. Sidee loo fasiran karaa arrintaasi?
Barnaamij gaara ayaan kasoo deynaynaa uu nin suxufi ah oo Falastiini uu qoray in wadamada reer galbeedka ay indhaha ka qabsanayeen waxa Israa'iil sameynayso, bilowgiiba inay ogaayeen Israa'iil in ay rabto inay ka takhalusto marinka Gaza iyo dadka ku nool. Hadda wararkan soo baxaya waxaa muuqata in ay meel marisay Israa'iil qorshayaashii laga digayey ee ahaa inaynan deegaano ka sameynin Daanta Galbeed, maadaama hadda ay dagaal kula jirto marinka Gaza. Daanta Galbeed waad og tahay, heshiiskii Oslo ayaa xukuumadda Falastiiniyiinta lagu aasaasay. Israa'iil ballanka iyo axdigay gasho ma ilaalinayso. Wasiiradan xagjirka ee dagaalkan 7da Oktoobar intuuna dhicin ka hor, 1dii Oktoobar ayay munaasabado ciideed oo ay lahayn Israa'iiliyiinta xoog ayay waxay ku galeen masaajidka Qudus. Xamaas markaas war ay soo saartay ayay ku sheegtay inay dabku cayaarayaan. Wixii ka dhacayna waa ognahay, Oktoobar 7deedii ilaa haddeertaan ayay socotaa. Weli waxaa moodaa Israa'iiliyiintu inay quusan laayihiin. Falastiiniyiinta marnaba lagama yaabo, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, in ay ka aamusaan ama ka gaabsadaan marinka masaajidka Qudus waxay Israa'iil ka sameynayso iyo deegaanada ay abuureyso. Waxaa laga yaabaa inay dagaalka ballaariso sida ay u dhigayaan. Dowladda Britain iyo wadamada reer galbeedkana waxaad moodaa Israa'iil inay waxba ka maqlayn. Israa'iil hore ayay u sheegtay cidda keliya ay taageerada kaga rabto inay tahay Maraykanka, qolyaha kalena warkooda waa shimbirayo heesa.
Waa gartay. Haddaan inta uga gudubna arrimahaasi, khubarada militariga ayaa ka hadlayaan howlgalka iska caabinta ay qaadeen. Bal arrintaasi inoo faahfaahay, sidee looga hadlay, maxayna tahay fariinta ay dirayso oona u dirayso howlgalka cusub ee Israa'iil rabaan inay qaadaan oo hadda ay bilaabeen oo ah u magacaabeen u magacdareen howlgalka Gideonka labaad?
Colonel khabiir ku ah arrimaha militariga oo la yidhahdo Nidaal Abu Zayd ayaa waxa uu sheegayaa filimo ay dhowaan kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay soo saareen ayaa fariin cad u diraya ciidamada Israa'iil, iyadoo Israa'iil ay rabto inay meel mariso gaadiidka Gidoonkii labaad oo ah weerarka ay rabto inay marinka Gaza ku qabsato iyo magaalada Gaza ku qabsato. Ayaa waxa uu sheegayaa in howlgalkaasi uu noqon doonin mid easy ah sida ay filayaan ciidamada sirta Israa'iil. Marsii horreysay Saraya Qudus oo iyadana qayb ka ah dadka iska caabinta wada ayaa soo saartay filim muujinaya weeraro ay ku qaadayaan gaadmaha gaadiidka Israa'iil oo ku sugnaa meel talis u ahayd, waxaana dagaalkaasi ka qayb galay Kataa'ib Qasaam, waxaana la sheegay in uu ka dhacay meel ku dhow Sheekh Ridwaan masaajidka la yiraahdo ee xaafadda Shujaaciya ee magaalada Gaza. Waxaana sida Abu Zayd uu hadalka u dhigayo, howlgalkaas ay wadajirka u qaadeen labadaasi urur ayaa waxa uu ahaa mid ka mida howlgallada military ee ugu abaabulka fiicnaa ee film laga duubo, waxaana muuqanayay burbur iyo in iska caabin xoog leh ay marinka Gaza ka socoto. Ururada dagaalka wadana markii laga gudbay in muddo 21 bilooda ay dagaalamayeen, weli waxaad moodaa inay caaboon yihiin oo wax iska celin karaan. Wuxuuna hoosta ka xariiqay ururada iska caabinta wada inay si olokac ah filimkan u soo daayeen oo muujinaya howlgallo abaabulan oo ay qaadayeen maalmihii ugu dambeeyey, oo caddaynaya inay weli dagaalka sidii ugu jiraan, awoodna u leeyihiin in ay ka howlgalaan deegaano Israa'iil ay la tahay ama sheegatay inay gacanta ku hayso. Waxaana muuqata dadka iska caabinta wada ama Falastiiniinta iska caabinta wada in ay cagta mariyeen hal batalyan oo ciidankii lugta Israa'iil ahaa. Howlgalkaasi ayaa lagu qabtay, waa sida hadalka loo dhigayo, askar ka tirsan guutada la yiraahdo Kafir ee ka howlgala Khan Yunis ee Israa'iil ee koonfurta marinka Gaza. Abu Zayd ayaa ku tilmaamaya in tillaabadaasi ay tahay mid geesinimo ah, waxayna muujinaysaa weeraradii hore u dhacay oo kale kuwa ka khatarsan inay yihiin howlgalladan ugu dambeeya oo ay qaadayaan ururada Falastiiniyiinta ee iska caabinta wada. Waxaadna moodaa kala dambeyn fiican, abaabul fiican iyo xirfad sare inay la yimaadeen. Abu Zayd ayaa ku nuuxnuuxsanaya in kooxaha iska caabinta wada weeraradoodan in ay tahay kala dambeyn fiican inay ka muuqato iyo abaabul fiican, inay qorshayaal isku dubradan leeyihiin halka laga fili lahaa inay isku dhex daadsan yihiin. Waxaana muuqata oo uu sharaxayaa in howlgal walba uu ku bilaabanayo dabagal, film laga duubayo, kadibna burburin lagu sameynayo kaamarooyinka ciidamada Israa'iil, kadibna ciidamada weerarka qaadaya ay inta isqaybiyaan, qaarna dagaalka toos u gelayaan, qaarna ay ka hortegayaan ciidamada isku dayaya in ay usoo gurmadaan. Waxa uuna intaas ku darayaa isbeddel weyn inuu ka muuqdo siday u helgelayaan ururada iska caabinta wada. Waxaad moodaa in ciidankii lugta ay haleeleen inay jahawareer badan ka dhex dhashay, qaarna ka mid ah askarta ama dagaalyahanada waxa ay qaadayaan howlgallo naftood hurinimo ah oo uuna kasoo noqonaynin. Waxayna muujinaysaa in ay isbedello ku sameynayaan xirfadda ay adeegsanayaan ururada iska caabinta wada, taasoo la jaan qaadaysa xaaladaha dagaalka. Weerarkan faahfaahsan oo filimka laga duubay ayaa waxa uu muujinayaa qorshe isku dubaridan oo gaadmo ah Israa'iil in lagu qaadayo mar kasta oo ciidamadeedu fursad ay u helaan kooxahan iska caabinta. Dagaalyahanadan waxaa muuqata in ay hore qaraxyo meel usii dhigteen, kadib markay Israa'iiliyiinta ay isku dayeen inay waxaa qaraxyada raaraadiyaan in weerar gaadmaha lagu qaaday, kadibna lala helay sida uu aaminsan yahay khabiirkani in ay ku khaldameen bambooyinkii ku qarxay, kadibna howlgalkii u dabagalay. Weerarka intii lagu guda jiray laba gaadiidka loo yaqaano taangiyada markaabaha ayaa la burburiyey oo lagu burburiyey bambooyin hore meesha loogu sii xiray. Taangiga saddexaadna waxaa lala eegtay hubka ka dhanka ah baabuurta qafilan. Kooxaha iska caabintooda dagaalyahanadooda ayaa dagaal laysku riiqday oo gacmaha laisula tegayo la galay ciidankii Israa'iil kadib markii ay qaraxyada dhaceen. Abu Zayd ayaa waxa uu ku tilmaamayaa in howlgalladaasi ay muujinayaan in kooxaha iska caabinta wada awood u leeyihiin in ay isku dubridaan, abaabulaan khidado aad iyo aad u heer sarreeya, una geeya dhaawacyo waaweyn iyo burbur ciidanka Israa'iil. Waxaana moodaa in ay yaraysanayaan dagaalyahanadani ciidanka Israa'iil inay awood u leeyihiin in ay qabsan karaan marinka Gaza ama meelaha ay sheeganayaan inay gacanta ku hayaan in ay ku laynayaan oo dhib weyn ugu geysanayaan.
Waayahay, haddaan inta uga gudubna arrimahaasi, hadalka Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka, muxuu ka dhigan yahay arrimahaasi iyo xiriirka kala dhexeeya Hindiya iyo Ruushka?
Hindiya waxa weeye wadanka iyo Shiinaha waa labada wadan ee saliidda ugu badan ka gata wadanka Ruushka. Hindiya sababta uu canshuuraha badan Maraykanka ugu soo rogaya waxa weeye in ay joojiso ayuu rabaa saliidda ay gadanayso. Hindidana waxay leeyihiin anagoo saliid raqiis u jeedna Saliid qaaliya ma gadanayno, ama mid Carabta ka timaada ha noqoto ama mid Maraykan ka timaada ha noqoto. Waxaad moodaa isaga oo ka jaan qaadaya wararka ka soo baxaya Maraykanka ayaa Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, waxa uu dabool ka qaaday xiriirka ganacsiga ee labada dhinac u dhexeeya in uu gaaray xaddigii ugu ballaarnaa ee ebed, taasoo niyajab ku ah waddamada reer galbeedka iyo Maraykanka oo islahaa Hindiya waxaad ku qasbi kartaan in ay ka baxdo ganacsiga ay la leedahay waddanka Ruushka. Hadda waxaad moodaa Shiinahana 24-kii saac lasoo dhaafay oo isaga Hindiya iyo Pakistan iyo Afghanistan maray. Waxaad moodaa in la tashanayo oo wadamada reer galbeedka wax allaale iyo waxay sheegeen aan dheg jaraq loo siinaynin. Waxaa ayadana socota oo warbaahinta reer galbeedka ay ka gaabsanayaan wadamada BRICS la yiraahdo inay abaabulayaan sidii ay lacagahooda wax ugu kala iibsan lahaayeen, ganacsigoodana ay u dardargelin lahaayeen. Lavrov waxaa kale oo ku nuxnuuxsaday in Zelenski ayna ka go'nayn nabad, halka uu ku tilmaamay madaxweynaha Maraykanka in ay dhab ka tahay dadaalada nabadeed uu wado, laakiin Zelenski inuun waxaas diyaar u ahayn.
Waa yahay, aad baa umahadsan tahay Maxamed. Waan arki doonaa wararkaasi wixii kusoo kordha. Daawadayaal, adinkana aad baa umahadsan tihiin daawashada barnaamijka wararka caawa. Midka ku xigo insha Allahu, nabadgelyo.